Soomaaliya ee hore ula gashay dowladda Etoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya oo u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tahay ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Midda koowaad waxay tahay horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob, waxaana la galay bishii May ee sanadkii 2015, wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan Soomaalidu ay wada degan tahay ee labada gobol, gobolka Qoraxey maamulka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Colaaddu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday, weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal oo ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan damino oo horseed aan noqono. Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaas u istaagi lahayd ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo warar ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaas aan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada 8. Qodobadu marka dhammaantood 8da waxay wada quseeyeen colaadda meeshaas ka dhacday sidii loo dami lahaa, waxyaabihii sababa sidii loo xallin lahaa, iyo deegaankaas inaysan ka dhicin dhibaato kale oo intaas ka sii baaxad weyn. Qaabka annagu meesha aan ku tagnana qaab beeleed oo ay qusayday qaybta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galgaduud, gobolka Galgaduud dadkii ka soo jeeda ayaan heshiiska aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay xukuumad annaga wakiil ugama aanan ahayn, dowlad Soomaaliyeed oo na firsatay oo sida noo galana ma aysan jirin, laakiin maadaama labadanadaba ayna qusayday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka anaguna xildhibaanka anu ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagna, waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen.